Agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, ayaa deeq raashina kala wareegay Jamaal Salebaan Xaaji Yaasiin. Deeqdani raashinka ka kooban ayaa Jamaal waxa uu soo wakiishay qof muxsina oo ku nool dalka Imaaraadka. Agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta cisbitalka weyn ee magaalada Burco deeqdani raashinka ah.
Jamaal oo inagala jooga ilmo Salaaban Xaaji Yaasiin iyo Mukhtaar oo maanta cisbitaalka Burco ku wareejinaya, haddii la yidhaahdo, deeq raashinah, deeqdaasoo ka timi walaalkeen oo Imaaraado muxsin ah, deeqdaasoo ka kooban 100 kiish oo daqiiq ah iyo 100 kiish oo beriis ah iyo saliid. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa walaalkeenna muxsinka ahaa ee maanta deeqdaana soo gaadhsiiyey oo cisbitaalkuna baahi u qabay. Cisbitaalkan waxaa lagu daweeyaa dadka xanuunsanaya, sida dadka dhimirka qaba, sida dadka xanuunada kale oo dhan qaba. Baahi weynna uunu qabnay raashinkan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qaba ha kuugu bedelo, ajarkeedana ha ku siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ilmo Salebaan Xaaji Yaasiin oo iyaguna deeqdan noo soo qaaday baan iyaguna leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Salebaan Xaaji Yaasiin.
Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa raashin dhan, sida agaasimu uu sheegay, 100 bariisa iyo 100 daqiiqa iyo 50 saliida. Waxaanu ku wareejinaynaa dhakhtarka guud ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, agaasimaha, taliyaha qaybta iyo barsa ku-xigeenka ku wareejinaynaa. Waxaa soo bixiyey dad muxsiniin oo Imaaraatiina soo bixiyey. Waxay u baxsanayaan liwajhi Illah subxaanahu wa tacaala. Saasaanu ku wareejinay, way naga aqbaleen qoladaanu ku wareejinay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka bileyska gobolka Togdheer iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta raashinkani cisbitalka weyn ee magaalada Burco.
Ninka muxsinkee soo dhiibayna khayr baan Ilaahay u rajaynaynaa. Ilmo Salamaan Yaasiinna waxaanu leenahay khayr baad gudateene, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan soo dhoweynayaa maamulka gobolka iyo maamulka cusbitaalka arrintan muxuu ahaa ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay bini'aadanku wixii ay sii geystaan ee aakhira sii geystaan baa raacaye, ifka waxa yaalla raaci maayo. Marka waxaan leeyahay dadka dhibaataysan ee halkan ku xidhan, muxuu aha caafimaadka, xagga caafimaadka jiifa ee bukaan jiifka wax weyn bay u taraysaa. Agaasimaha guud ee cusbitaalka guud ee Burco si gaaraan muxuu u ammaanaya, sababtoo ah waxqabad wanaagsan buu ka muujiyey intuu halkan joogay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu gargaaro, Allah ha kugu asturaan leeyahay.
Marka koowaad waxaan leenahay muxsinkaa soo bixiyey jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, meeshuu ka soo saarayna Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Sidoo kale waxaan iyagana aan u ducaynayaa ilma Xaaji Saleebaan Xaaji Yaasiin oo iyaguna wakiilka ah, runtii gartay muxsinka inay ka soo qaadaan oo meeshii ugu habboonayd oo ah cusbitaalka ay jiifaan dadka xanuunsanaya, qaybta dhimirka iyo qaybta kale ee caafimaadka guud. Iyagana aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay baa haydin barakeeyo. Qiimaha badan ka geystay ee runtii gartay in dadka bukaanka ah ee walaalihiisa ee muslimiinta ah inuu caawimo. Waxay ku raashinkan iminka, sida agaasimuhu noo sheegay, muddo 3 bilooda ayuu ku filan yahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya muxsiniinta kalena sidaas oo kale inay kudayasho ay sameeyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya agaasimaha guud ee cusbitaalka oo runtii isaguna qiimo weyn iyo maxay hateen qadarinba leh oo waxqabad badan sameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu idinkala wareegnay raashinka.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.